Hadda ma la aasay meydka Saabiriin?
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadala in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ku jira ma jirto. Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris meydka Saabiriin uu dhammaaday, garbaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan isla qaadana inay meydka aasaan. Waxaana ka sugaynaa 24-ka saaca soo socda inay warbixin ugu soo celiyaan aaskeeda.
Dadkii lagu eedeynayay dilka Saabiriin waa la maxkamadeeyey. 3 beri ayaa maxkamaddu ay garmaqalka labaad u qabatay. Maxay dadku uga dhaga adeygayaan oo dareenka dhaliyay inay aaminaad darro muujiyaan muxuu yahay?
Wallaahi anigu ma garan karo. Saabiriin waxaa dhibano ka ah dowladda Puntland, waa muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray. Waxaa dhibano ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibano ka ah eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo. Waxaan u gudbinay xeraalinta, waxaana rajaynayaa inay dadku kala fahmaan waxa waxtarka u leh iyo waxaan waxtarka u lahayn. Saabiriin waxay u baahan tahay hadda inay meeshii Ilaahay waa oofsaday, meeshii loogu talagalay in la geeyay u baahan tahay. Wax looga dhaga adeegaa ma jiraan. Dadkeen waxay dhegeysanayaan kuwa aan wax dana ugu jirinin oo social media ka qayliya oo aan wax wakti ah iyo wax cilmiya midna gelinin waddankan. Marka waxaan rajaynaya dadkeenu inay ku kalsoonaadaan hay'adaha cadaaladda. Meel fiican bay wax marayaan, si life wax loo tabinayay. Waxaan ku kalsoonahay xeeraalinta iyo maxkamaduhuba inay go'aan qaadan karaan. Waxaana lagu yaqaanaa dalkeena iyo deegaankeenna in ay cadaalad markasta lagu shaqeeyo. Annagu hay'ad boolis ahaan waxaan gudbinay macluumaad lagu go'aan qaadan karo oo dadku ay dheehanayeen oo ay life u arkayeen. Waxaan rajaynaynaa inay waxaan ku kalsoonahay garsoorka iyo xeraalinta iyo hay'adaha cadaaladda inta naga dambaysa annaga. Waxaan rajaynayaa inay go'aan fiican soo saaraan. Sidaa daraaddeed dadkayga waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan amaamiirta dowladda, inay kala gartaan waxa ka lumaya iyo waxa ay geysanayaan, inay saka dhaga adeygin waxa loo soo jeedinayo, inay fahmaan inay cadaaladda ku jirto, inay ku taageeraan isaan cadaaladdaas u socodsiin lahayn, laakiin aysa cadaaladda ku jirin inay hantina baabi'iyaan, laamina gubaan, dhibaatana geystaan. Waxaa arkinaya dadkaygu inay intaas fahmaan.